Artii ay gabadha xigtada ahaayeen ayaa mid waliba colaad Mataan dhinaciisa ka guddoonsaday. Isaga iyo ninkaasi inaanay dunida guudkeeda ku wada noolaan ayaa waxaa dhaar ku maray seeflaboodkii Salaado hoosta uga yaraa. 20 jir ina adeerkeeda oo baraaraha nabadda mooye aan halaagga colaadda weli u soo joogin ayaa 14-ka iyo 100-ka xaf ku siiyey Mataan iyo xidid kale inaan eed dambe kala gaarin. Dulucdu waa inuu nafta weysiin doono, dabadeedna laga raysan doono. Odayadii beeshu waxay dhallinyaradii cartamaysay ugu caqli celiyeen: nin da'yari intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, dadkuna waa toloo xidid keliya lama ahee, dhalyana waa la wadaagaa. Xasan Mataan sidaas foosha xun haddii uu ku kacay, balyaan lagu dayan, godob sokeeyana laguma degdegee, jilibka uu ka dhashay ha loo ergeeyo. Guurti soo guddoomisa faralka Mataan wixii lagaga xafiif qaadan lahaa ayaa la soocay. Habeenna haddii ay tashigii ku guuleen oo qaarkood cadho awgeed uu geedkii ka dareeray, dhallinyarana ay go'aankooda sugi la'dahay, ayay ugu dambaystii tale ku heshiiyeen. Waxaa toodii la raacay nimankii ku taliyey xaal iyo xumayn inaan Mataan iyo jifadiisa midna la weydiisan, loogu soo ergeeyo inuu Salaado madaxeeda u sii daayo. Inkastuu ahaa guddoon aan cara ka maqnayn, haddana uma uu cuntamin da'yartii warmaha looshanaysay ee ugu yaraan doonaysay furiin waa halkiisee arrintaas tab uun in looga gilgisho. Si kastaba ha ahaato, heer kastana ha soo martee, hebel iyo hebel baa la magac dhabay. Mataan Ciideed ninnaba garnaqsi ugu tegi mayne, raggii jifada u ahaa ayaa meelmarinta guddoonkaas loogu guryo tegey. Hawraarsan ayay ergadii kala kulantay odayadii ay u gogol fadhiisteen. Mataanna wax la bariyo oo garka iyo gundaha lahayaba ugu dambaystii ayuu yidhi: yeelay, waase haddii la ii soo celiyo yaradkii aan hortii bixiyey. Shardigaa isaga ah ergadii hadalkama ay soo celin, waxayna muujiyeen wax walba oo ay Salaado madaxeeda ku heli karaan inay u darban yihiin. Sidaas ayaa maalintaa lagu kala dareeray, iyada oo lagu ballansan yahay debnaha Mataan in laga maqlo saddexdii dalqadood ee uu Salaado ku qabay kolkii loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee xagga reerkooda kaga maqnaa. Malahayga waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay Mataan iyo rag kale wax kastaba ha ahaatee ay wuxuun ku heshiiyaan. Maxaase ka dambayn? Ergadaasi kolkii ay noqotayba waxay bilowday geelii iyo fardihii yaradka ahaa ee Xasan Mataan inay meel isugu keenaan. Hashii qolo maal loo siiyey waa la doonay. Geelii la xerriyey tulidii lagu ogaa cid baa loo diray. Faraskii iyo genyadii la banjoogeeyeyna jaraha ayaa lagu soo qabtay. Goor barqa ah ayaa xoolaha oo la wado Mataan loo keenayoo la guddoonsiiyey. Salaado waa furay ayuu dadkii maqashiiyey. Eebbaweyne ayay odayadii iyo abwaanadiina mahad u naqeen mar haddii dhiig iyo colaad la'aantood Salaado iyo Mataan sidaa lagu kala madxiyey. Ha yeeshee way mala habaabeene, ninku nin ay wax ka go'aan ma ahayn, jid iyo jaho la raaco nin aan lahayn ayuu ahaa. Dhegaystayaal, guurkii Mataan ee siloonaa iyo gabaygiisii aflagaadada daaranaa kadib, raggii Salaado Ciideed xigtada u ahaa waa kuwii caraddi biray. Jifadii uu ka dhashay waa kuwii ugu ergeeyey inuu gabadha madaxeeda u sii daayo. Waatuu isaguna taa ku shardiyey in loo soo celiyo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray. Maalmo yar kadibna nimankii Salaado qareenka u ahaa waa kuwii Mataan u soo celiyey geel iyo gammaan wixii xaggooda uu ku tabaayey. Waatuu isagiina gabadhii furay oo weliba meel fagaara ah dalqadaheedii kaga dhawaaqay. Dabadeedna inta la mooday colaad fool xun in halkaa lagu baajiyey, waa tii eebbaweyne loo mahadnaqay. Maxaase xigay? Muddo gaaban kadibba socoto xagga Mataan aysaantooda ka soo jeeday ayaa waxa ay u warramaysaa Faarax Afey iyo Nuurjiir oo ka mid ahaa raggii ay Salaado xigtada ahaayeen. Waxay ku leeyihiin: Mataan baanu soo marray, wuxuuna noo sheegay inaan Salaada ka furayno ay weli isaga xilihiisii tahay. Sababtana wuxuu cuskiyey xoolo weli dhankiina kaga maqanoo ay ka mid yihiin faraskiisii Fayd la odhan jiray iyo laba halaad oo markii uu bixinayay isku sidkanaa. Waa run oo afartaa neefi in aysan weli u soo xeroon waa wax jira, hase ahaatee markaa ka hor sawtii laga heshiiyey oo in loo soo kaxayn doono loogu ballanqaaday, isna uu rabbi iyo rag hortiiba uu Salaado ku furay. Heshiiskaa hore oday goobjoog u ahaa ayaa la soo booday: rag allow, ninku jid xumaa soo waana axdi kama xirmo. Sidee buu damac uga hayaa gabadhii uu sidii la ogaa u galay ee uu magaceeda bi'iyey?
Mid kale oo garab fadhiyey inuu umar saaqayna ay caddahay ayaa u jawaabay oo ku yidhi, wiilka gabadha damac kama hayee, waxaa kibirkiisa maanla'aaneed ka dhaadhiciyey inaan Salaada ka dhalan niman ka xafiif qaadan kara, ragna aanu ka dambayn. Cali Dhan iyo Nuurjiir baa cadanyooday. Wuxuu ballaar lahaa dhulkiibaa ku yaraaday. Faarax Afey ayaaba roonaa oo labadooda dejinayey. Isaga ayaa ku teliyey, war kol hadday arrintu afartaa neef joogto, ilmaadeerayaalow dhig sokeeye guul ma noqdee ha loo geeyo, wixii dambe ee ka yimaadana aan dhowro. Waa laga yeelay. Waxaase geedaha labadible loogu xiray, quraanyana lagu jafay dhallinyaradii uu dhiigga Mataan u hilaacayay. Iyada oo laga tashanayo halihii isku sidkanaa iyo faraskii fayd ahaa ciddii Mataan u kaxayn lahayd, ayaa goor casar gaaban ah waxaa reerihii la soo joogsaday dhowr ninoo Buraale Ugaas Maxamed uu hor socdo. Isnabdaadin kadibna waxay sheegeen inaanay reeraha dhaafsiisnayn. Markaas baa iswaraysiga kale ha dambeeye sheedda aqalada gogol loogu fidiyey oo fiidhoraadkiiba wansubag Madoobe ah inta loo loogay caano geel laga durduuray. Isla habeenkiiba dantii socodkooda ayay soo bandhigeen una sheegteen Faarax Afey iyo odayadii degmada guurtida u ahaa. Buraale oo ogaaday in Salaado la furay, gabadhana naagdoor ku maqlay, ayaa soo doonay. Sidaas ayuuna reeraha ugu soo sodcaalay. Nin la yaqaan oo asluub leh, abtirsina aan kaga fogayn buu ahaaye. Faarax Afey, Cali Dhan iyo Nuurjiirba hawlaarsan bay yidhaahdeen. Buraale oo Salaado la siiyey iyo raggii ula soo dadab galay waa berigii ayay degmadoodii u kalaheen, iyada oo lagu ballamay guga dhow iyo xilli roobaad in xelaha iyo haragada la isweydaarsado. Wariyayaasha qaarkood waxay sheegeen Buraale markuu ka gadoomay xididkii cusbaa inayba Salaada ku mehersanaydoo sharci ahaan ay afadiisa ahayd. Rag allow, Mataan Ciideed markuu arrintaa maqlo muxuu yeeli doonaa? Bal wax dhow. Goor harsimadii ah, Mataan oo geed hareeri ee harkiisa rag kula shaxaaya oo midigtana saarada ku xabad qaadaya, bidixdana labadiisii waran ku haysta, gaashaankuna oo dhinac yaal, ayaa niman socota ahay salaamu calaykum kaga naxsadeen. Waa nin dhiilaysan oo uun doora godobtooda hayee, intuu booday oo warmihii iyo gaashaankii hagaag u qabsaday ayuu nimankii degdeg u haybsaday. Markii ay isu sheegeen oo uu gartay inaysan colaad ugu socon ayaa la iswaraystay. Waxay habeen hore ku hoydeen aqalladii iyo rugihii Faarax Afey iyo Nuurjiir ay ka talinayeen ee ay Salaadana joogtay. Waxay goobtii ka sheegeen wararkii ay Mataan siiyeenna ugu daraa Buraale Ugaas Maxamed inuu Salaado soo doonay, dabadeedna inta la siiyey weliba loo meheriyey. Nimankiibuu hadalkii ku celiyey oo mar labaad ka hubsaday, mar saddexaadna ka saxsaday. Sidii nin cirku ku soo dumay ayuu socotadii iyo raggii uu geedka kula shaxayeyba ugu muuqday. Warmihii buu dhowray oo sidii nin maantada tan loo tumay iyaga iyo gaashaankiiba u milicsaday. Sidee baa adiga oo jooga uu nin kale Salaado u hawaysan karaa? Su-aashaas buu hoos isu weydiiyey, isla markiibana go'aan buu si degdeg ah halkii kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi, intiina geedkan joogtaay dhegaysta, dadka ciideedow u dhug lahaada oo waxa aan idiin sheegayayay fudayd idinku dhaafin. Kii joogow ka maqan gaarsii. Salaado aniga oo ifka ku nool nin kale ma geyo. Naagta mar uu magacaygu ku yeedhay sidee bay aqal nin kale uga soo toostaa? Naagta aan boqoradda geyiga ciideed uga dhigay ee anigu aan Salaado ciideed ula baxay, dadow yaan loo haqaltaaginoo ninowna inay carruur kuu xambaarto shaarubada ha u duugin. Nin dhiiranaa oo geedka wax ka fadhiyay ayaa yidhi, oo Mataanow, sawtii jiilaalkii dhoweyd lalahaa Salaada wuu furay? Wuxuu ugu jawaabay, shalay ma furin, maantana furi maayo. Haddiise xataa aan furo, halkee buu ku nool yahay ninka guursan karaa oo naag kol meher iigu dhacay iiga dambayn karaa? Rag allow, gardarre iyo kibir ka qaab daran ma loo soo joogay? Abwaankii jifada u ahaa Axmed Maxamed Xirsi ayaa go'aankii iyo warkii Mataanba loo sheegay. Kolkaas buu sidii odhan jiray ku celiyey, Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin. Go'aankii uu Mataan shaaciyey iyo warkiisii baa geyiga ciideed daaf walba u qaaday. Wixii waxgarad ahaa oo dhammi waxay yidhaahdeen, sayga iyo ooridiisu intay kala tagaan sawtii uu midba reer labaad yeelan jiray, sawtii aan furiin dabadi xasanadi dhici jirin, maxaa Salaada ku gooni ah oo ay kaga duwan tahay dumarka uu nin furo dabadeedna uu mid kale guursado?
Ninkii su-aashaa ka jawaabay wuxuu yidhi: Salaada goonni ma ahee, Mataan baa goonni ah. Waa nin maskaxda gashaday geyiga ciideed iyo inta ku noolba inuu eebbaweyne isaga ku xudumay. Hadduuba ahaa xumaan mooyee nin aan dubaaqiisa sama ku soo hoyan, maxaa u diidaya inuu maalin noolba wax lala yaabo la golo yimaado? Yaa arkay oo maqlay nin haweenay furay oo yidhi dabaday lama guursan karo? Qoyskii Salaada ka dhalatay oo taladiisu tahay in afartii neef Xasan Mataan loo kaxeeyo ayuu warkaasi gaaray. Rag iyo dumar wixii maqlayba care ayaa digsiisay. Tol beelaye, Xasan Mataan miyaan rag loo lahayn, ayay dumaradii ku geesaaseen. Awal hore raggii nabadda ka telin jiray way badnaayeene, hadda way soo tiro yaraadeen tan iyo maalintii la maqlay hadalka Mataan ka soo yeeray. Waxaa loo batay wixii gardarro kala soo gudboonaaday inaysan tanna ku dari karin uguna dulqaadan karin. Faarax Afey mooye waxaan waanwaan nabadeed rajo ka qaba ayaa beeshii laga waayay. Guuldarrada colaadda ayuu u warhayey. Wuxuu ahaa waaye arag tabaalaha diriirta dhab uu yaqaan. Wuxuu isku hawlay dhiig daadan doona inuu baajiyo. Markaas buu ku teliyey: Bahdayey, Mataan ciideed hadal baa ka soo yeeray oo la inooga keenaye, aynu run ku sugno. War jiraaba cakaaruu imanne, yaynaan inagu colaadda bilaabin, sidaasna eedda ku yeelan. Warka soo yeeray haddii uu dhab yahay, isaga ayuunbay laandeeri la duuliye, aan koranna oo nin fuduudi waa fadaqe. Markii ay habboonaata wixii uu Mataan inagu faray aynu ka dhiidhinno oo kana garaallayno. Waxay ahayd waana waayeelkii soshay, hase ahaatee aan dhallinyaradii qaboojin. Dantii uu Faarax ka lahaana waxay ahayd laba wiil oo jafadiisa ahi intay israacaan inaysan Mataan raadsan oo bartamaha reerkooda ku dilin. Dhiig sokeeye baaji ayuu islahaa. Adduun la ismaqli jiray oo waxgaradka iyo garcadaayada laga dambeeyey ayuu ahaaye. Faarax iyo odayadii talada ku raacay taas way ku guulaysteen oo da'yartii cartamaysay way u caqli celiyeen. Ha yeeshee adin baa laga ballamaye, af lagama ballamin. Barbaar ay Salaado ilma adeer ahaayeen oo inay Mataan kala sad qaadaan ugu horrayntiiba ku tashoonaa, hasii odayadu ay tashigiisa ku baajiyeen, ayaa tiriyey gabay digasho iyo dhaarba isugu jira. Digashadu waxay daaran tahay afartii neef oo fayd ku jiray inuu ka hayo, Salaadana ay ka furan tahay, dibna xilo iyo xoolatoona aanu xaggooda uga sugayn. Dhaartuna waa inuu dili doono marka ugu horraysa oo uu indhaha saaro. Wuxuu yidhi: sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay, inantiina kaa furan tahay, walleefayda kuma raacin inaanse kaa fashsiin yaa sidii faral Ilaahay ah. Gabaygaas oo aan shaki iiga jirin intaas inuu ka dheeraa ayaa Mataan loo keenay. Qosolkii isla weynida ayuu ku dhuftay. Wuxuu ka yaabay inanka gebiyey dhiiranaantiisa. Warshow, ciid rag baa weli ku nool, ayuu is yidhi. Haddana wuxuu isweydiiyey: tolow ina ayuu ahaa wiilka kugu dhaaran karaa? Inaan kaa fashtiin baa sidii faral Ilaahay ah wiilka gabayga ku daray ma doqon baa? Ma dal dheer buu ka yimid? Ma wuusan aqoon kuu lahayn? Ma naftiisuu nacay? Ma tol iyo cid ceshata lana talisa ayaanu lahaynoo waa waxaan xigta loo ogeyn. Dhegaystayaal, si ay sheekadu isugu keen xiranto, aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyee. Markii uu xumeeyey, markii uu canjarafeeyey, iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib, raggii ay Salaada ka dhalatay waatay garaarta kaga dhegtay. Maantaana jifadii uu Mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo, sidaana lagu kala nabad galo. Taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan. Muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay. Kolkaana shuushow bax inta la yidhi, waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen, colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey. Buraale Ugaas Maxamed nin la odhan jiray oo degaanka dhab looga yiqiin maamuusna ku lahaa waatuu dabadeed Salaado soo doonay. Waa tii la siiyey, markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiday. Waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro. Ha yeeshee maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii dib loo liqay kolkii war cusub oo aan lagu farxini uu Mataan ka soo yeeray, kolkuu af muggii ku shaaciyey inaanu Salaado furin, isaga oo sababtana ku sheegay inaan weli loo keenin afar neef oo saddexna ay geel ahayd, midna uu faras ahaayoo yaradkii loo soo noqay ka harsanaa ayna ahayd in loo keeno. Taasise wax weyn ma ahaynoo wax laga xaajoon kara ayay ahayde. Waatuu raaciye weedhii laga wada yaabayay ahayd: xataa haddaan furo nin Salaado guursan karaa ma jiro, gabar uu mar meher igu dhacayna Nin hawaysan karaa ifka ma saara. Warkaa markii ay maqleenna nimankii ay Salaada ka dhalatay waa kuwii ceshaday afartii neefi oo xaggooda Mataan ka sugaayey, kuwaasoo in loo kaxeeyo uu markii hore tashigoodu ahaa. Intaasna kuma ay ekaane, waa tii barbaar ay gabadha ilma adeer ahaayeenay uu tiriyey tixdii digashada iyo habaar kaba daaranayd ee halkudhegeedu ahaa sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay inantiina kaa furan tahay, walleefayda kuma raacin inaansa kaa fashsiin baa sidii faral Ilaahay ah. Mataan Ciideed maalintii uu tixdaa maqlay, maalintii ku afar ahayd, ayuu geedkii shirka oo lagu dhan yahay isa soo taagay, isaga oo fardihiisii midkood ku jooga. Raggii meesha fadhiyey kolkii ay arkeen sibraarka uu caanaha geela ka soo milaalay, hilbaha saafka ah ee qalqalaha uu ka soo buuxsaday iyo qalabka kale ee sangaha u saaran, ayay garteen in sudcaal ku jiro waxna uu maagan yahay. Mataanow, maanta halkee baad boqoolo u tahay markii la weydiiyeyna, wuxuu ku jawaabay inuu u socdo reerihii ay Salaada ka dhalatay ee ay markaa ku sugnayd. Wuxuu ku daray, waa la ii dhaartaye in la idili karo iyo in kale ayaan soo hubsanayaa. Amankaag iyo afkaraqaad baa lala kala jeestay. Yaabbaa raggii oo idil hadal kala soo bixi waaye. Nin laga quustay buu ahaaye, waayeelladii goobta joogay wax waane ah uma ay soo jeedin. Hase ahaatee kolkuu inta nadigii u baaciyey uu faraskii jeediyey ayaa kuray goobta wax ka fadhiyey wuxuu ku yidhi, Mataanow, maxaad reer hebel ka dooni? Intuu carrabka ku dhuftay shiribkii ay Salaada ka dhalatay. Isaguna isaga oo aan jawaabtii meel fogba ka doonin ayuu si fudud u yidhi, mindhaa malagay baa ku galay. Maalintii dambe goor ay barqadii tahay ayuu ku soo baxay degmadii uu ku socday. Meel kale kuma uu leexanne, aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayuu beegsaday. Geed ku yaal aqallada duleedkoodana qaafadii reeraha ayaa shiran ku ahayd. Wuu arkay, kumase uu leexanoo dan iyo heella kamuu yeelanne wuu garab maray. Isagiina waa la milicsaday. War ninka meesha maraya ee ina hareer maray waa kuma, ayay isweydiiyeen. Wuu hagoogan yahay, afkuu taagayaa, labadii waran ee xaasawda lahaa kal horena bullaxaar laga soo gaday ayuu isku garaacayaayoo dhalow dhalow kaga siinayaa. Waa duul isyaqaanoo weligoodba is ag taagnaaye. Calidhan, Nuurjiir, Faarax Afey iyo raggii kaleba durbo way garteen ninka gara maray ee aqallada u dhaafay inuu Mataan Ciideed yahay. Faarax Afey mooye in alla intii geedka fadhiday ayaa warmihii boobtay sidii col mahiigaanihii uu reeraha soo galay. Indhaha ayaa lala sii raacay. Aqalkii Salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayay saantiisu u jeedaa. Qoor iyo xero waa kaa dalaq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay. Taasi hadday dhacday, kolka maweesaa dhowran. Niman mar afar lagu sheegay, marna shan lagu sheegay oo Calidhan ku jiro ayaa isku markacayoo qarabkoodii qaatay. Mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah. Sidii lagu yiqiin, Faarax Afey ayaa isku dayey maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama huraan loo wada arkay. Raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho. Wuxuu ku yidhi, ilma adeerayaalow, wiilkaasi dhiil buu luliye, yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin. Moogaanse taladiisii lagama yeeline waa lagu diiday. Shantii nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii Salaada ku jirtay soo hor joogsaday. Ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde, ardaaga ayay ku hakadeen. Salaada oo hubsatay in la kor joogo oo uusan Mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay. Ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato? Ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo? Ma Mataan bay rajo dambe ka qabtay? Sababta ma naqaan, ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso. Waxaa la wariyey markay ogaatay in la dul joogo inay isagii ku tiri, Mataanow, labadayda lugood dhexdooda meel aan ahayn oo aad maanta ku baxsan karaysaa ma jirto. Wuu qoslay. Waad i caayaysaa, ayuu ku yidhi.
Qalabkii uu sitay ayuu habhaabtay. Iyana intay daahyadii aqalka isku qabatay ayay shantii ardaageeda taagnayd ka bariday inaysan aqalkeeda soo gelin. Waxaad mooddaa inay ka yeeleen Mataan bayse halkaaga ku jir kala'dahay. Intuu gabadhii dib u dalfiyey oo raarta aqalka ku tuuray, daahyadiina dhulka soo dhigay, ayuu yidhi: "Salaadooy, ma aniga iyo wiil ciid joogaa la kala qariyaa?" Maxaa xigay? Baxdii uu yidhiba hoota xiiri baa naaska kaga dhacday. Tii labaad baa garabka dhexdiisa kaga dhigtay. Mid saddexaadina xiidmaha ayay dhex xushay. Waa lagu boobayoo halkii uu ku dhacay iyo aqalka kaadkiisa lagu kidfay. Markii ay ka sii baxaysay waxay shantii ka soo sheegeen inuu lahaa "Haddaan hooyaa", oo uu ula jeeday in la idili karaaba hadda uunbay ii caddaatay. Hadalkii kale ee laga maqlay uguna dambeeyey isna wuxuu ahaa: "Ilma adeerayaalow, kollay idishee timaha ciidda iiga celiya, yaan gabdhaha ciidee tuurkayga oo carrareh isoo dulmarine." Kaasina codsi laga yeelay ayuu noqday. Abwaankii jifada u ahaa Axmed Maxamed Xirsi ayaa loo warramay. Waxaa lagu yidhi Mataan Ciideed nimankii uu la xidhiidi jiray ee ay Salaada ku colloobeen ayaa dilay oo cadba margooyey. Kaatunkii uu qabay kama ay bixinne, intay fartii gooyeen ayay xaggii birtu harakaysay dib uga siibeen. Axmed Maxamed markuu cabbaar aamusnaa ayuu yidhi: "Wixii aan idiin sheegi jiray ee Xasan Mataan eebba ku abuuray waa waxa maanta dhacay." Dharaartaas baa la gartay weedhii ahayd "Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin" ee uu ku celcelin jiray markii falal siloon looga soo tabiyaba. Wuxuu ahaa aayaha kibirka nin yaqaan, oday ay waayuhu bareen isla weynida iyo uunka oo lagu tunto midho macaan badan inaan laga goosanne guuldarro uun laga dhaxlo. Dhegaystayaal, gardarraysigiisii badnaa, maaggiisii ba'naa iyo aabigiisii aan laga badbaadi jirin, waayaduu sokeeye iyo shisheeyaba dadka u qaybinayey, Mataan Ciideed nimankii ay xigtada ahaayeene cidna kama ay celin jirin. Taana waxaad ku garan kartaa kama ay hortegin dhaankii saddex subaxlaha ahaa iyo hoomadii loo waday markuu isa seejinayey ee haamihii ku raraa uu fardihiisa ka waraabsanayey. Safraha xeebaha fog ka soo sodcaalay markii uu dhacaayey kuma ay diidine, geesi aan la hormari karin laguna faani karo ayuu u ahaa. Xaal iyo xumayntoona kama ay keenin Salaado iyo hooyadeedba markii uu gabayga ku caayayey. Gabadhii uu furay ee dabadeed ninka kale la siiyey markuu ku duulaayey, intay garbaduub u xidheen "Hoy ka joog" kuma ay odhan. Markuu lahaa "Xataa haddaan furo aniga dabaday Salaado Ciideed nin guursan karaa ma jiro, waad gar daran tahay" intay ku yidhaahdeen, weedhiisii kuma ay ceebine waa ugu bogayeen. Iyada oo ay arrini sidaa tahay ayay haddana nimankaasi magtiisii u soo fadhiisteen markii inta la dilay uu gardarradiisii ku baxay. Taana waxaa ku garab siinayey hannaanka garsoor dhaqameedkii Soomaalida ee qodobadiisa midkood uu qoraayey: hadduu dhiig yimaado dhabaqa dhimatay. Dulucdeedu waxay tahay haddii qof la dilo waa sandulle ciddii dishay inay maka bixiso. Sidaa daraaddeedna waa i caayey, waa i aflagaadeeyey, waa iga gardaraa iyo wixii la mid ahiba wax ka soo qaad ma lahaan jirin. Faarax Afey iyo Cali Dhan oo ka mid ahaa madaxda jiribkii uu Mataan gacantooda ku baxay mag 100 halaada ayay ka oggolaadeen. Ha yeeshee raggii uu ka dhashay taa way diideen. Saddex nin magtood oo 300 oo halaada in laga siiyo ayay ku adkaysteen. Taa haddaan loo yeelinna waxay ku hanjabeen nabad iyo wadadeg dambaba in meel fog laga dooni doono. Tolow ma waxay qabeen Mataan inuu nin ka weynaa, labana ka weynaayo saddex nin u dhigmay? Guurti tolweynaha ka tirsanayd ayaa labadii qolo dhexdhexaadisay. Ugu dambaystiina waxay garsoorkooda cuskiyeen garan maynee, waxay xukumeen nimankii uu ku baxay in 200 oo halaad ay Mataan ka bixiyaan. Sidaas markay goynayeenna waxaa cad inay isku raaceen laba nin inuu u dhigmaye. Ma dhabbaa inay odayadu sidaa rumaysnaayeen? Mase dhiig dambe oo daata ayay ku baajinayeen? Mase geela ayaa beeraha ku badnaayo 200 oo halaad baan xilligaas wax weyn loo arkayn? Si kastaba ha ahaatee, reerihii Faarax Afey iyo Nuurjiir ay maqadinada u ahaayeen geelaa way oggolaadeen, wayna bixiyeen. Inkastoo raggii Mataan xigtada u ahaa qaarkood laga soo sheegay aarsi mooyee in aanay wax kale ku sallimi karin. Iyada oo sidaa lagu kala joogo ayaa nin gabyaa ah oo markaa carri'eeda ku sugnaa wuxuu maqlay Mataankii geyiga ciideed looga wada giigay in dhegta dhiigga loo daray, nimankuu ka dhashayna halkay uga aari lahaayeen ay maka oggolaadeen.
Ninkaas oo gabyaa ahaa, labada lafood ee ishayso aan midna ku abtirsan, si ay dantiisu ahayd inuu foodda isu geliyaa, wuxuu deganaa magaalada Cadmeed. Waxaa la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe, wuxuuse ku magac dheeraa Aadan Gabay Xoog. Tix diradira ah ayuu magaalada ka soo dhiibay, taasoo uu ku yidhi: Gooshaashka dhowbay safruhu gelinbaxayaane, gal duurduulka tegayow, farriin gaaban iga geeya. Nimanbaa Mataan gowracaan geed xaraar bixin dheh, geyi lagu dhaxaa buu ahaa, geeday jebiyeen dheh, garka dhiigga waxaa loogu daray tale ay gooyeen dheh, ma gaadine gadiid maalinay gabax ka siiyeen dheh, goblanyaye Xuseen Xoday muxuu gool u qalan waaye, geliin lagama roonee muxuu gaas u bixin waaye. Xuseen Xodayga uu tixda ku magacdhabay waa Mataan ina adeerkiis runa, isaga ahaaya mid kale ahaayaaba. Nimankii Mataan ka dhintay midkood ayaa dhagar u dhaqaaqayoo geesigii magaciisa dhammaanshaha la raaciyey oo Cali Dhane gowrac ugu jiiday. Talana maalintaas bay fara ka haaday. Warmihii baa la isu soo faystay. Cali Dhan nimankii dilay oo malahayga kolkii horeba gabaygii in Axmed Dubbe kiciyey ayaa meydkii ka dulmaansooday. Waxay ku gabyeen: ninkii ina Dubbaa nagu kama'ay kooskii Cadan weyne, hadalkiina soo wada karyo kuuna yidhi yeellay. Nimankii 200 ee halaad shalay Mataan ka bixiyey waxay iyaguna mooggooda sheegteen in Cali Dhan 200 laga siiyo oo geelii ay bixiyeen uun loo soo celiyo. Ha yeeshee wax ugu wacnaaba nimankii uu Mataan ka dhashay arrintaa waa iska soo taageen. Dabadeedna waxaa la weydiistay waxba yaanay 200 bixinne inay 100 uun Cali Dhan ka keenaan. Taana maya macangegnimo ayay kaga jawaabeen. Nin Cabdi Maxamed Xirsi la odhan jiray oo isna ay Mataan ilmaadeer ahaayeen, ayna muuqato inay isla weynida isku meel ka fiirsadeen, ayaa magtii Calidhan markii la weydiiyey wuxuu yidhi: aadkeedaba inaan ciid rag ku dhaqnayn waxaad ku garataa iyada oo uu Mataan aragahayga ka maqan yahay haddiiba geel la i weydiinayo. Waa yaabe, muxuu Mataan ka samaysnaa? Yaa dhiiggiisa xaaraan ka dhigay, Calidhan iyo dadka kale dhiiggoodana xalaaleeyey? Jawaabtu waa kibirka iyo isla weynida. Kolkii Cabdi Maxamed iyo raggii ay xigtada ahaayeen waanwaan nabadeed wax lagaga waayey, ayaa waxaa colaad dhab ah ku tashaday Faarax Afey, Nuurshiir iyo dhammaan waayeelkii iyo dhallinyaradii inta Calidhan laga dilay magtana looga diiday. Tolla'aye, ma nin aan birtu karin baa jirta, ayay isku guubaabiyeen. Gabayo dhiiggu da'ayo oo tirtirsi iyo aardoon wada daaran ayuu Nuurjiir oodda ka soo qaaday. Gabayadaa oo waayadii dambe u batay wax lagu halqabsado waxaa ugu caansan faraskiisii Caynab lagu magacaabi jiray kii uu kula hadlaayey ee uu ku lahaa: haddaan Caynabow col iyo guluf caata kuugu raagin, waxaad coobba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan maydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, cad nin quuta mooyee haddaan caana laga dhaaran, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto ee aan cudurahoodu isku jabin cuurka baxawaadle sida laga calool qabo, haddaan Cali ka weynaanin canduu aabbahay dhalay, haddaan dunida coodiyaamin. Tix kale oo ta'leya oo iyana aad caan u noqotay ayuu tiriyey. Waxay tara kaga dhammaatay gacantiisa inuu Calidhan ugu aaro oo uusan cid kale kuba hadlayn. Wuxuu go'aansaday Cabdigii ay Mataan ilma adeerka ahaayeen, hadalka quursiga huwanna laga keeni jiray, inuu dhiiggiisa ku dhaashado. Ta'laydii uu naftiisa ku guubaabinayey ayaa waxaa naga soo gaaray meelisadan uu ku leeyahay: Tolla ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay, turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay, tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey, sidii adhi tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey, matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara, ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday, laba saanac ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga, ma takoorinkiibaa magliga tabacyo ii yeeshay, miyay tabaraday laba qabiil tows dhex dhigi weyday, balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waaye. Maalintaas isaga oo aan biyo dhac u yeelin ayuu tixdii halkaa ku joojiyey. Raggu kala il dheere, nimankii uu u dhaaranayay nin ku jiray oo ay Mataan isxigeen ayaa dareen galay. Wuxuu raggiisii ku yidhi: bi'i waaye, Halka uu gabayga ku ekeeyey Nuurjiir kas buu u yeelay. Gabaygu ma dhammee, dhexda ayuu joogaa. Kolkii wax dhacaan oo nin kabaalkeennu ku jabo uu dilo ayuu dhammayn doonaaye, war hoy haddeer ha laga gaashaanto. Eray aan sannada inaga harin ayuu gabaygaa ku soo dari doonaaye, Nuurjiir haddeerba ha la dilo. Ma haddaad diiddaanbaa ha loo dul yeesho wixii ka yimaada. Taladaas dheg looma dhigin. Nuurjiirna in loo diro guluf iyo gaada soo dila lagama shirinoo la isuguma iman. Ninba waa mare, isagana galabtii dambe ayay u soo martay. Cabdi Maxamed Xirsi oo sidaan soo sheegnay ay Mataan ilma adeer ahaayeen ayuu haylaha ka caseeyey. Gabaygii kala dhimanaa ee uu ku joojin jiray "Miyay tabaraday laba qabiil tows dhex dhigi weyday" ayuu galabtaa dhammeeyeyoo wuxuu ku daray kuna ebiyey: Macabdaa turaabta isku rogay waa tabtaan rabaye goortaan ku taagsaday miyuu talalay oo reemay? Ma tumaatidii baan wadnaha tahan wax weydaarshay? Libaaxuba dhurwaa 10,000uu tulud ka qaadaaye, ninkii farayaraan igu tuhmey tala ka hoostaaye, wallee aniga waa laytixgelin tiirinimadayda. Sidaan soo sheegnay, Mataan oo jifadiisu ay nin weyn u tiqiin waa tii la dilay. Cali Dhan oo isna ay laftiisu haliyey u aqoonsanayd waa tii la raaciyey. Dabadeedna Cabdi Maxamed Xirsi waa tii loogu aaray. Maga dhowr ah ayay labada qolo kala qaateen, ha yeeshee nabad laguma heline waa lagu kala irdhoobay. Hoog iyo ba wixii xigayna laguma taamilo qaadanne, dagaallo hor leh ayaa foodda la isdaray. Dhallinyaro tima cagaar ah ayaa haadda loo waray. Waayee lagama maarmaana ayaa warmaha laga asladay. Nasiib darro, habkaasina wuxuu noqday hababka uu aadanuhu ku kala baxo midka ay Soomaalidu ugu badiso iyo hidde kaskeeda ku gaamurayoo aanay weli ka caqligaysan, inkastoo sheekada Mataan Ciideed ku dhowaad 2 qarni laga joogo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ayuu nooga dhan yahay, wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyey sheekadii Mataan Ciideed oo toddobaadadii ina dhaafay aanu qayb qayb idinkugu soo gudbinaynay. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo ku saabsan dhaqanka darfaha ballaaran ee Soomaalida iyo suugaanteeda, hadduu Eebba idmo.